Gudoomiye, mudanayaal, annaga waxaa loo dhibay xeerka Axaddii dhaweyto, 3 cashana waad noo qabatay. Labada xeer ee laga doonayay imka muhiimka ahna waa xeer nambar 91 oo xeerka doorashooyinka guuda iyo xeer nambar 14 oo xeerka axsaabta iyo ururada. Xeerka 191 wuxuu ka kooban yahay 171 qodob. Xeerka 14-na wuxuu ka kooban yahay 52 qodob. Baaxadda hawl intay nagta culayska xeerku leeyahay waad arkaysaa. Muddadaan haysanana waad ogtihiin. Labadii casheen iyo maalintii anjeexa magacaabayseen, maalin walba 12-ka duhurnimaan rawaxnaa ama ugu horreyn salaada halkana ku tukannaa duhurka. Kuma dhammaan karaya xeerkaasi muddada aad noo qabateen. Waxaan u baahannahay, waxaan waa xeer mustaqbal ku doonaya ayaa lagu shaqayn doonaa. Wakti dheer ayuu wakti buu u baahan yahay, yaana odhan dheere, wakti buu u baahan yahay looga baaraan dego. Waxani waa xeer, waa mustaqbalka wax lagu dhaqaayo ummadda oo 100-ka sane ee soo socda la doonaya in wax lagu dhaqo. Inagoo inteenna laga yaaba in waxbaba ka noolay baa laga yaabaa in bini aadam lagu xukumo dee oo ku shaqeeyo oo nidaamkii lagu shaqeynaya uu noqdo. Sidaa awgeed, anigoo hadalka ku raagin, si daacadana runtii aan annagu hawshaa u wadno, Ilaahay baa nin walba og oo waxaan rashiin nagu jirin, waktigii nooguma dhammaan karayo, wakti iyaan u baahannahay. Wasalaamu calaykum.